الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. War waa jarankiinii, waa Jenaraal Salemaan Cali Bile. Marka hore ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somalilandba waxay iga guntoontaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkii jiray wuxuu yidhi: adduunyada nin noolow, adduunyada nin noolow, waxaa aragti ku laaban waagii beryaba wax kaa yaabiyaad arkaysa, waagii beryaba wax kaa yaabiya ayaad ku soo toosaysa aad arkaysaa. Waa iska adduunyo. Shalay ilaa shalay waxaan miidiyada ku arkay ninkii jug soo dhacay ee Jaamac Gaabuush ee halgankii loogu jiray Waddani 13-ka sannadood oo anigu aan ka mid ahaa raggii la bilaabay, maan aqoon meel alla meelu kaga jiro qof reer Waddaniya gobol iyo degme iyo daba jooga oo maanta Jaamac Gaabuush yaqaanay ka horto kursiga inuu la dhashay, oo kursiga maalintii aan goolka dhalinay ee kursiga Cabdiraxmaan fuulay ayuu isna la dhashay, kursiguu la socday, lama aqoon. Beeni waa xaaraan. Mujaahid Cabdi Gaabuushe walaalkiiya baa la yaqaan oo ka mid ahaa raggii ilaalada uu ahaa madaxweynaha, halgankana qaybaha ugu waaweyn kaga jiray, laakiin Jaamaceedii may aqoon. Qof waliba wuxuu ku toosay ninkaasoo xukuumaddii Cabdiraxmaan u dhiibay oo powerfula. Waa jug soo dhacday. Ninkii Jaamicee jug soo dhacday iyo ninkii Ibraahim Caydiid ee reer Australia ee Garxajis ee dhaqanka inangumeedka lahaa ee aan dad iyo ummad, sheikh iyo shariif iyo suldaan iyo oday iyo inan iyo dhalinyaro midna aan reebin, ee waxaan ku uri Suldaan Guuleed oo 1900 dhintay, Allaha u naxariistay, oo sii mootanaa intaas oo kunoo sannadood, iyo Suldaan Diiriye godka kaga daba tegey. Waa ninkii aa ogeydeen ee dhalinyaradii xisbiga Waddani ka midka ahayd, weliba kuwii Garxajise gaarka inta u beegsado Australia ku eedayn jiray inay argagixisan yihiin ee kiisaskii ka gudbin jiray. Waa ninka aan wax alla wuxuu la haray oo bini aadamnimo ah iyo cay reer Sheekh Isxaaq salaadiintooda, waa kuwa Habar Jeclo, waa kuwa Garxajis, waa kuwa Arab, waa kuwa Awl, ciduu wax ula haray ninkaasi ma jirin. Sida dhoqorjaaga uu dagaalami jiray u caytami jiray oo maanta laabta isgeliyey oo sawir soo wada galay baan ku arkay baraha bulshada aad looga falceliyey. Sideedaba markaad dad goba oo garasho u saaxiiba safka ku xidhato ee la dagaal gasho, waa wada guulaysataa. Markaad dad gobonnimadu ka fog tahay oo garaadka iyo garashadu ku yar tahay safka ku xidhatee la dagaal gashana, markaad guulaysataan ma wada guulaysataana, waa kala guulaysataan. Horta reer Waddani halgamayaashoodii rag iyo dumar lahaa ee tacab iyo maal iyo adduunyo iyo dhaqaale iyo hanti iyo dhiig carruurtoodii loogu aasay u soo galay, dadkii aanu la soconay waanu kala guulaysanay oo dee Jaac baa naga guulaystay, waanu kala guulaysanay. Waxa isukay qaban weyday oo yaab igu ah oo qof walba yaab ku ah oo in uun qofkii caqli u saaxiiba ee Ilaahay ka baqanaya uu arkaya, Jaamac Gaabuusho isagu jug soo dhacday ah oo ah the most powerful man in this government, Cabdiraxmaan, oo ku yimi inuu awood ku yeesho inay Cabdiraxmaan un ilmaadar yihiin oo aanan garanayn tacabu Waddani usoo galay, laakiin Cabdiraxmaan bay ilmaadar yihiin, ayuu the most powerful in the government ku noqday, oo wasiirka idman ee arrimaha dabadda ah, oo wasiirka idman ee dhaqaale ah, oo gurigiisu ka biisisan yahay xafiiskiisu ka madaxweynaha, oo wax alla waxa mashaariic NGO bixiyo, wax alla waxa contract dalku bixiyo isagu isagoo yeedhiye mooye aan cid kala qaadan. Waynu ognay maanta inuu yahay 50 jir 100 milyan haysta within one year. Awoodda intaa leeg ilmaadeertinimo iyo Cabdiraxmaan bay ilmaadeer rumaye ku fadhiya inuu halgamayaashii iyo dadkii naf iyo maal iyo adinba u hore u godoboobay Cabdiraxmaan kursigiisa ee 13-ka sannadood la safnaa ee godobta u galay Ee hanti iyo dhaqaale iyo adduun waxay hayeen ku bixiyey, ee carruurtoodii xabaalaha u galeen, inuu qaarna xidhxidho oo jeel ku rido, kii nacabka ku ahaayee dagaalka kula jireenna laabta gashadaa, waa dhaqanka inan gumeedka, waa dhaqankee inan gumeedka. Baalka ximaarka la yidhahdo, ximaarka baalka la yidhahdo, dameerka baalka la yidhahdo baa la yidhi, qofka dhangadeeya ee diluu jecel yahay, qofka wax siiya wax tarana wuu jecel yahay. Waa dhaqanka ximaarka. Waxa isu kay qaban la ina Gaabuush baa Liibaan Alcadaaloo 12 sannadood u taagnaa xabsiga dhigoo 8 cisho ku haystay. Ina Gaabuush baa Jaamac Shabeel bil iyo badh xabsiga ku haystay. Ina Gaabuush baa maantana Ibraahim Duufle laabta soo gashaday oo uu ku faanayaa laba jeer baa foonka iga qaban waayo, foonkaan ka qaban waayo, wuu ibaryay oo laabta soo gashtay oo isku soo sawiro ummadii hor keenay. Yuu damqayaa? Isagaa jug soo dhacday ahaa. Markuu taa samaynayo, ciddan uu laynaya ee xumaynaya ee fogeynaya waayo? Soo raggii uga tacabka badnaa halgankan maaha? Soo raggii u daacadda ahaa ee reer kursiga fula maaha? Markuu soo qaato dadka waa la midaynaya, dadka waxa la mideeya waa sax. Miyaa la qurminayaa xukuumadda? Miyaa la qurminayaa markaad laabta kusoo qaatay Ibraahim Duufle, Ibraahim Caydiid, Duufle yaan odhanaya, Ibraahim Caydiid afkiisi yaanaan yeelanine, na waxba macayne. Ibraahim Caydiid markuu kusoo qaato, laabta kusoo qaato, oo 12 sannadood ka shaqaynayay inaan Garxajis kursigaa fuulin oo guulaysan, oo 12 sano ka shaqaynayay inaan Cira kursigaa fuulin oo guulaysan, oo 12 sano ka shaqaynayay inaan xisbiga Wadani noqon xisbil xaakim, oo geed dheer iyo geed gaaban, itaal, adin, af, dhaqaale iyo ashkato intuu hayeyba sii daayey, cayna aan cidna u reebin, gaar ahaan beesha Garxajisiya beesha Habar Jeclo, cidna aan u reebin cay, hal hal iyo qof qof, mudan iyo hablo iyo inamaba cagta mariyey, markuu laabta kusoo qaadanayo nabaradaas yuu ku dhufanaya. Waa ayaan daro, waa ayaan daro, waa waxyaaba la yaab leh maanta in la yidhaahdo kii halgankan qaybta ka ahaa ee ku godoboobayna jeel baan Jaamacow adoo jug soo dhacaya dhigaya, kii laga difaacayey ee dagaalka ku jiray ee guushan aan ka raallida ahayna maanta markii la guulaystay baa laabta soo gashanaya. War maaha midayn dad, maaha midayn dad, waa dhaqanka gunta weeye. Jaamac, waxaan leeyahay adaanu kula yaabanay oo awoodda intaa leeg raggii ku soo tabcay aanay hayn, ilmaadeer bay ciran yihiin aad ku hesho gacanta lagu gey, inaad adna dhaqankaa kusii kacdo oo aad dhaawac iyo nabarra kusii dhifato bulshadii Cabdiraxmaan Ciro dhisatay ee gobol walba lahayd ee qabiil walba lahayd, oo aad Ibraahim hor keentaa. Allah ku dhaartay inaanay caqli ahayn. Waxaan kaloo leeyahay, waxaan arkayaa dadkii indhaha la'aa ee dhagaha la'aa ee animil suuga ku jiray Habar Yunis, qaybo badan oo magaca iyo imijka Habar Yunis qaribta oo dhalinyaro iyo dumar isugu jiro oo Yurubtan tuban oo meelahan joogo oo laba laba boqol oo doolar loo diro oo imijka reerka qaribta oo meel walba sida haa geesi baa yimi, libaax baa yimi oo kanaa yimi. War goormuu noqday geesi Ibraahim Duufle? Goormuu noqday? Markii la guulaystay ninka guusha soo raacay ee cuntadoonka ah ee 12-ka sannadood in kursigaa Cabdiraxmaan tago ka dagaalamayay een waxba la hadhin ayaa maanta geesi noqday. War maanta ma Liibaan iyo Jaamac Shabeel baa cadow noqday? Ayaa cadow Wadani noqday, cadow Ciro noqday, cadow Garxajis noqday? Ma waxaad leediin Ibraahimna wuxuu noqday cadow Garxajis iyo guusha Wadani? Hadal waxaan kusoo ururinaya, marka dad nasaba aad la dagaal gashana waad la guulaysataa, markaad dad garashada ku yartay la dagaal gashana waad guuldaraysataa. Waa la kala guulaystaa. Wuxuunbaa kuu cad dee in raggii ku soo halgamay iyo hablihii ku soo halgamay Waddani ee tacabkii tacabka soo geliyey iyo jaamacka bulshada kala guulaysteen, iminkana uu tiiqtiiqsi iyo kusii tumasho iyo xumayn uu ku wado. War waa salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.